Arrintaa iyo fiisaha u dambeysay iyo xaaladda adagaynu ku jirnayn ku qaylina habeen iyo maalin, dee hadduu ka hadlayo ka qaylinayo dadkaba isaa kasban lahaa, dadkuba way u geli lahay. Bal waxaad soo ii sheegtaa, iyadoo oo ay ahayd in lagu dhaliilo Premier Bankii iyo EVC mid ka weynaani jirin iyo baddeen weerarka lagu yahay ee bangigani qaybta ka yahay, dee kuwii ka qaylin lahaa ayay ahaayeen. Waabay hambaliyeeyeenba inay qayliyeen daayo. Ayagiioo bannaankii jooga ayaa lagu leeyahay maalintii dhaweyta hadlayeen wasiiradu Khadar iyo yarka durustayo, yarka durusta Kulmiyaabu eedeeyey. Kulmiyana kuwii eedeynayay ee xaaladda dalka ku jira maxay inuu dee kula xisaabtama ahayd ayaabuu hambaliyey. Bal ayagina waa la eedeynayaa, ayagina way hambalyeynayaan oo hambaliyay soo diraya. Halkaa waxaa kaaga muuqata dee in la dhex fadhiyo uu kaalintiisii gabay. Laba nin baa wax qorqorayay ama hadlayay oon hambalyaynaya labadaba. Ninka Cabdiweli Suufi leedhaa oo ku jira dee fulinta iyo golaha dhexeba madaxda ugu sarreysa ka mid ah, iyo Shiine, labadaa nin baa hadlayay. Cabdiwelina khatar baabu galaba in lagu eerayo shaqada ama lagu qabsado, dee waanay ka hadlayey. Bal waxaad markaa halkaasuu xaaladiisu maraysa. Anigu cidda madax ka noqonaysa iyo hogaaminaysa walla inaanan kala jeclayn, waan dhaartay. Maxamed Kaahinna inuu ka maanta madaxweynaha ah iyo Inaxaashi iyo Xirsiba uga daacadsan yahay oo uu ka horeeyo oo kaga kalsoonay baan qaba. Anigana shakhsiyan siduu u ixtiraamo weli qof ii ixtiraamo ma arag. Miiqaamkaa ninka taagan weeyaan nin markaa ka soo horjeesan kara oo cid kale ka raaci kara anigu ma yihi, laakiin markaan arkay xisbigii inuu la dhex fadhiyo dee waan ka qaylinaya. Marka haddaan kuu soo gaabiyo, xisbiga Kulmiye maanta wuu gabay kaalintiisii iyadoo xaaladii ugu adkeed la marayo. Inuu gabayna waxaa keenaya in la dhex fadhiyo. Marka waxa weeyaan maanta nin kastoo Somaliland jeclay waa inuu Kulmiye saxaa, halkaasaynu ka dagaalami karaynaa oo dalka badbaadin karaynaa.
Ibraahim, madaxweynihii hore isaga mahunguri baa kaga jira siyaasadda dalka? Maxay tahay sababta kala fogeysay isaga iyo mujaahidkii ay dadkaba isugu dhowaayeen oo maanta ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye?
Cabdifataaxow, dee su-aasha inaad waa la weydiiyey Muuse Biixi inaanu musharax iyo guddoomiye iyo siyaasad midna diyaar u ahayn wuu sheegay. Inagana caqligeena wuuna tusaya oo dee intaan qiyaasi karna, ile qiyaasteeni caqligeenu qof waliba ku hadlayaa. Intaan anigu ku had ama aan ogahay ama aan xuraamaya ama aan caqligaygu tusayo maaha. Maantana nin Habaro wali musharax dambe ma hungureynayo. Sacad Muusena hadalkiiba da oo dee iminkii ka degay. Arrimahaasoo dhan markaynu qiimeyno, dee waxa weeyaan Muuse halkan hunguri kagama jiro. Caqliyan ayaa caqligaadiina tusaya. Isaguna waabu ka jawaabay, wuxuu yidhi haddii maanta Maxamed doorasho isu soo taago codkayga isagaan siin lahaa, aniguna caqligayga haddii maanta aan cod wax dooran lahaa isagaan siin lahaa. Laakiin doorashadu waxay dhex taallaa dee xisbigii Kulmiye iyo ergooyinkiisii iyo dadkii dee maxayday wax dooranayay. Maantana Maxamed Kaahin qabiil ahaan marka loo eego iyo qur ahaan marka loo eegaba dee xaq buu leeyahy inuu u tartamo musharax, oo ma odhanaya xaquma leh. Kuwa maanta habeenka naga xigee musharaxiinta sheeganayana ee aynu u tiranayna dalkaba inay gacan geliyeen xilligoodii ay fursadda heleenna inuu kaga habboon yahay baan qabaa. Walow maanta ninkii wanaagga waday ama dee taariikhda wanaagsan lahaa mid taariikhdiisu qarriban tahay la garab eryayo wax qarribaya oo dadku meelo kale wax ka eegayaan, hunguri iyo meelo kale wax ka eegayaanba, haddana dee nin maxay de markaynu taariikha eegno ay la tartami karaan kuwaas maha quriyo qabiilbana. Maanta Maxamed fursad way u tahay oo lama odhan karo maalintii Habar Jeclada maaha, maalintii Maxamed maaha, lama odhan karo. Waan dooran lahaa haddii aan maanta doorasho isu soo taagaan isaga iyo qaar kaleba. Anigu isaga oo adduunyana nin adduunye maaha, wayna ogni oo kalama tegin oo inoogama muuqato. Haddii Alla kuu roon yahay dee nin waxna gashadayna wuu yahay oo xitaa haddii qalad ka yimaado.
Qaladka ka yimaada dee wanaaggiisii badnaa iyo taariikhdiisii badnayd iyo daacadnimadiisii waa lagu ilaabi karaya, waa lagu cudurdaari karaya wixii nagaga yimaada Maxamed, oo in wax lagu qiimeeyo sidaa dee waa sax. Laakiin maanta xisbigii inuu dalka badbaadiyo oo waa la dhex fadhiyaaye, maxay kuwa la dhex fadhiyaa aanay tooda noqon, oo dowladaha inala dagaalamaya halkaa doonaya inay banjariyaan aanay tooda noqon, waxaynu kaga badbaadi karnaa isagoo xisbigii doorasho gala. Maxamedna waxa maxay talada aan kula talin lahaa ay tahay shakhsiyan, war Muusena waxba kuu diidi maayo, taageerayaashii Kulmiyana ninkaga habboona ma jirto, kuyugiinadaa kusoo jira dee meeshii maamulayaba qoriyo qabiiltoona nin cidi u diidi karta ma tihide. Dhulka dhigoo dadka inta maxay waxgashata Kulmiye isku dubarido, cidiba kaa codan mayse, oo maxay yaan lagu bahalagelinin dadka kuwa kugu dhowaa ayaan leeyahay. Maxamed xaggan yaan lagu bahalagelin. Muusena waxaan leeyahay, war maanta oday baa tahay Somaliland, saaxiibkaa haddii laydin kala sheekeeyey ama fiintiidu kala dhex maratay, halkiisa ugu tag adigoo ka fikiraya haddii Alla kuu roon yahay waxa inagu xeeran iyo dowladaha inala dagaalamaya kula dagaalamay shalay, maantana Kulmiye la dagaalamaya, ila Kulmiye waa kiimuna halka dalka laga badbaadin karaya waa halkaa. Guruujiyaal baa dhex fadhiya, adna waad ogtay, anna waan ogey, Somalilandna way ogtahay. Yaanay ta guruujiyaasha noqon ee ha noqoto ta reer Somaliland. Waxaanan aaminsanahay dadka iyagii isbeddelka lagu qalday ee maxay beenta loo sheegay oo dhami inay xaqiiqdii maanta soo taabteenoo halka la isugu imanaya ee dalka laga badbaadin karaya halkaa ay tahay. Markaa dhulka hala dhiga baan leeyahay oo ficiltankan iyo isu jawaabidan ha la joojiyo.
Ibraahim, miyaan la odhan karin labada garab midna hoggaankii ayuu hayaa oo gudaha ayuu ku jiraa, midna taageerayaashii ayuu bannaanka ku haystaa?
Horta xisbigu runtii taageerayaasha ayuu dee wax ku yahay. Inta liidhgarayso hogaamisa waa in kooban oo shakhsiyaad ah, shakhsiyaadna dee xisbi maaha ee waa hogaamiyayaal. Taageerayaashii xisbigu dee waxay arkayaan doorkii xisbiga oo maqan. Haba dibba ha loo dhigo oo qoladan Maxamed Kaahin iyo hogaanku ee weliba aan lee waa lagu dhex jiraa, dib haddii loo dhigo oo ay u dhigeenba oo ay doorkooda qaadanayaan oo ay niman dagaalamaya yihiin oo Somaliland badbaadinaya oo xaaladaha jira ka hadlaya oo aan xukuumadda ka habranayn ama aan u baqanayn, ma garanaysaa, halkooda ku baqanayn ama aan la dhex fadhiyin oo xora, waxaan qabaa intii shalay Waddani dooratay isbeddelka beenta aan loo sheegay laftoodu inay ku soo jabi lahaayeen Kulmiye. Waayo reer Somaliland qabyaalad kasta ha lagu kaxaysto, been kasta ha lagu sheego, Somaliland waxay ka jeceliyin ma jirto. Wax alla waxaan kale la sheegaya waa been. Marka dadkii Somaliland jeclaa ee isbeddelka beenta aan loo sheegay, haddii Kulmiye uu doorkiisa qaadan lahaa oo mucaarid active noqon lahaa oo miiska garaaca, waxaan aaminsanahay in la isugu iman lahaayoo Maxamed Kaahina taageero badan uu heli lahaa, inta bannaanka joogta ee ka cadhootayna ay kusoo noqon lahaydba, ina Bixina uu iska fadhiisan lahaa halkaa ayaan qabaa. Laakiin marka ay isku milmaan xukuumaddii iyo xisbigii ee doorkiisii dayacmo, dee waa laga kacaya, waa la kacaya. Taasaana meesha ka muuqata. Almuhiim, maanta laba garbays ma hayaan, waxay is hayaan waa xisbigii hogaankiisii iyo hay'addii xisbiyada maamulaysi. Anuusaan qabo, sharci baana isku haya, sharci baa idin qabanaya iyo nama qabanaya. Inta dooduba ay kusoo dhammaanaysa waa inta hadalladan kale dush laysu marinaya hawadu wax macno ku fadhiya ama qiimo yahay maaha. Taana maanta anigu haddaan joogo waan ka shaqayn lahaa inaan odayaasha isu keeno oo ay, ma garanaysaa, si xeegana xeego u noqoto ilkana u nabad galaan oo aan cadow badan uga faa'iidaysan oo Somaliland ku cadowa ama Kulmiye ku cadowa ama iyaga ku cadowa midkoodna bixinayn oo labadaba isku meel ka taagan yihiin, si aan uga faa'iidaysan. Wallahi waan ka shaqayn lahaa haddaan gudaha imanaya, laakiin waanan iman karayno. Dee aniga waaba kulmis le haysta, teerana wuxuu ka yahay meesha geesi iyo nin Somaliland daro Somaliland dadka casharadeeda u dhigayo ina baraya qarannimada. Anna waxaan ka ahay dee kulmis.
Ama ma garanaysa halkii Siyaad Barre berigii dee kulmista ku sheegi jiray qolooyinkii mucaaridka ahaa ee hubaysnaa ayaan dee ka taaganahay. Marka waxaan qabaa in uga jeclo badan kuwa maanta hogaanka nagu hayo, nagu hogaaminayo. Hadday si fiican noo hogaamiyaan dee waaba la shaqayn la aniga tiimkayguba, laakiin maanta ii suurogeli mayso halkaa inaan ka odayeeyo. Laakiin muhiimku waxa weeyaan cidda is haysaa maanta waa laba garabba maaha, waa hay'addii xisbiyada maamulaysa iyo ururada iyo xisbigii Kulmiye. Labadii kale way u hoggaansameen, xisbigan unbaa ma garanaysaa. Marka inay ayagu kutubtooda soo qaataan ay isku qanciyaan shuruucda un weeyaan muhiimiyaddu. Waxay la tahay aan waxba ka tegin.
Ibraahim, bal halkan kaa yara dhex galo. Maxaad ka qabtaa haddii muddada hoggaanka xisbiga Kulmiye ay u muddeeyeen shirkooda ee sannadka iyo bilaha la sugo?
Cabdi Fataaxo, waxa dhacaya dee aan ka warwarsanayay muddada haddii la sugo waxa weeyaan dee waxaa imikaba dhacay. Maxaa imika dhacay? Waddankii dhammaan la wareejiyaan waa aaminsanahay, waana ku taabsiinayaa. War xogtii ciidamadeenna gacanta loo geliyey Soomaaliya, xogtii maaliyaddeenna loo geliyey, tii shaqaalaheenna imika la wadaa niman shiciba loo gacanta loo gelinayaayo, iyaguna shiciba. Hawadeennii baa gacanta loo geliyey, kula socotaa iyo fiisaan xukuumaddeenu, baddii baa gacanta loo gelinaya. War miyaa dalkaba ku gaadhaya haddii la sugo muddada? Yaa kuma gaadhaya? Maantay qabasho leedahay oo baaqigan in lagu gaadho ay tahay. Haddii la sugo sanadii siyaado dambe dee waxbaba lagu gaari maayo. Marka warwarku waa kaa xisbigii, maxay xukuumaddii oo kursigii ku fadhida ayaa dastuurkii Soomaaliya lagu dhex karsanaya Hargeysa, sirdoonkii Soomaaliya imanaya. Yacni wadankii wuu hal maamul goboleed baynu noqonnay. Maxaa inoo haray markaa? Maxaa la sugayaa? Wadiga arkaya teere maanta inuu yahay leeyahay waxaan idin baraya qarannimadii kayf yacni. Marka muddadaa badan haddii la sugo waynu gacan gelaynaaba. Marka maanta halkan quwa wax laga badbaadin karaya waa halkan.
Ibraahim, ugu dambayn, saaxiibada Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo guud ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye maxaad kula talin lahayd?
Cabdifataaxo, waxaan kula talin lahaa dee wana sheegay baan moodayay, laakiin haddana haddii aan ku celiyo waxaan kula talin lahaa war inta guddidan xisbiyadu ay sheegayso idinla waa garanaysaa, xaaladda dalku marayana waa garanayaan Maxamed iyo Muuseba. Cadow quraa wada leedihi labadiinaba, ummad aan waxaan kun idinka fogeyn baa idinku cadow oo idiin taqaana niman daalimiina oo magacyo kale idinku yeedha. Waxaynu joognaa adduun madaxii iyo mijihii la isku bedelayoo wixii wanaagsanaana dad ay xaggooda xumaan ka tahay, wixii xumaana ay xaggooda wanaag ka tahay. Oo kaa teeraba xukuumaddii dhammayd dalka hogaaminaysay madaxtooyadii wataa lacagtii waddanka iyo shaabadihii waddanka lagu shaqaynayo ee qofkaa ee ahayd in la qisaaso ee dalka la dagaalamay wax lugtii samaynayay ee wixiisi wada duuban yihiin waata sidaa loo muunaynayo. Idinkana qaar baa xaggiinna xaggooda ay ka tihiin dee waxaan waxba ahayn. Marka waxaan leeyahay war isu timaada oo yaan cid idin kala sheekaynayni. Muusena musharax maaha, guddoomiyena dooni maayo, Maxamedna nin naga iibsamayey wuu yahay. Ha laysu yimaado. Labadan kale Habar Jeclaba haddii maanta Somaliland loo soo hordhigo, Somaliland Maxamed way gadan karaysaa bay la tahay, laakiin Xirsi iyo Maxamuud gadan maayo, gadan ma gadan karaan. Inta qabyaaladda ku raacda mooyaane ama dee hunguri ku raacda ee lacag bay bixiyaan ku raacda mooyaane, dee nimana iibsamaya maaha Maxamed, laakiin wuu iibsami karayaa baan aaminsanahay. War doorashadan ha laynoo qabto, labada odayna ha isu yimaadaan baan leeyahay. Weliba Muusow ku noqnoqo baan leeyahay, Maxamed baa wax tirsanaye ku noqnoqo adigu u tag ayaan ku talin lahaa. Oo dulqaadka adiga u dulqaadanayay iyadoo dee lagu dulmaye, maanta kol haddaanad kursi doonahayn adigu Maxamed u tago, ha kusoo diido, ha kusoo diido oo ha ka qancin baan ayaan odhan lahaa, ku talin lahaa. Maxamedna waxaan leeyahay war magac baad ku leedahay iyo sharaf ummadda oo meesha walba lagaa karaameynaya, adigaa guddoomiye ah maanta. Maxay leeyihiin adigoo heli karaya intii kula fikirka ahayd iyo intii xaggooda ninka wanaagsanaad ka ahayd inaad ku dubaridato, maxay leeyihiin adayga kaga jawaabi baan leeyahay Maxamedna ee dhulka dhiga. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay meel kaloo dalka aynu ka badbaadinaynaa oo xisbigaa Kulmiye ahayn ma jirto, waayo gacmo kale ku jira meeli kale. Kana ku xisaabtama waa lala dagaalamaya. Inta Somaliland la dagaalamaysa maanta waa la dagaalamaysa isagana.
Jabuuti la dagaalami doonta oo dad inagu dhex leh waddanka jooga oo inaga ah. Waxaa la dagaalami doonta Muqdisho oo ina dhegaysanaysa. Waxaasoo dhami wayna maqlayaan waxaynu is leenahay, way ka faa'iidaysanayaan. Waryaaraheen, war dhulka dhiga waxayna oo hoos aynu dhammaystirna arrimaheenna. Meesha qura dalka laga badbaadin karaya waa halkaa. Maanta habeen walba waxay soo garaacaa qoladaydii qabyaaladda lagu waalayo, isbeddelka beenta ah, oo war maxaad sii ogey, war waxaad sheegaysaa waanu arkaynaa, especially kuwa xaafadayada ah. Marka maanta dadkii oo dhami xaggiinay soo eegeen, halkii qura lagu badbaadaya waa halkaasi. War halkaa inoo hagaajiya ayaan leeyahay, oo tacabkiinnii aasudun jirka maxay ugu badheedheen xabadda iyo geerida ha khasaarin ilma adeeryaal ama adeeryaal baan leeyahay. Anigu kolley horena waan kugu sheegay, ima kala xigaan qabyaaladna, iguma kala xigaan qabyaaladna, waxba kuma qiimeeyo. Muusena iskama jecli, Maxamed Kaahina iskama jecliye. Waxaanu jecel lahay dalka cidda badbaadinaysa. Walaalkay hadduu dalka aanu badbaadinayn waan ka tegaya, waayo dee xaaladda ku jiraan garan karaan, qiimeyn karaan. Marka halka lagu badbaadaya waa halkaasi. War halkaa inoo saxo, hoosta isaga soo xidha meel baan le, wax walba dhiga. Intaasaan kula talinaya.